Dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Runtii caawa waa habeen taariikhiya, waa habeen ku suntan in taariikhda markii ugu horreysay xal loo helay biyaha xalka ah ama farxalka ah ama wasakhaysan ee dooxa weyne Hargeysa runtii dhibaatada ugu culus ku hayay. Habeenkii qiyaas ku dhow ilaa 40 foosto oo biyo ah oo biyaha kala duwan ee ka soo baxa suuqa ku dhici jiray dooxa weyne Hargeysa oo meelo kala duwan kaga dhicdhici jiray oo dhibaato culus runtii naga haystay. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa maayarka caasimadda iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee cusub in fikir saliima runtii lagu guulaystay in runtii xal markii ugu horreysay taariikhda loo helo in biyahaasi si nidaamsan oo qorshaysan loo ururiyo, goobahooga loogu tago, loo qaado, loo geeyo bulaacad runtii loogu talagalay, haddana loo disboos gareeyo meesha loogu talagalay oo markaa ay gaadiidkii booyaduhu ay ka qaadaan. Arrintii waan isla qaadanay, dumarkii way soo dhoweeyeen, way idinka arkaya. Xalay baan hawsha bilownay. Biyo ku dhow qiyaastoodu 3400 oo litir ay biyaha baan xalay qaadnay. Caawana waxaan rajaynaynaa in ilaa 7000 meelaha ay gaadhaan, habeen dambena way ka sii badan doonaan. Ilaa xalayna wax biyo dooxaa ku dhacay ma jiraan. Waa arrin guuloo farxad leh, waxaanay ka mid tuun ololihii uu maayarka ku baaqay ee dooxa lagu nadiifinayey oo lagu guulaystay xashiishkii laga nadiifiyo, xalkiisii si sustainable uu noqdo, shirkadii la amray in ay dhigaan goobihii dad ilaalaha, inay adeeggii dadka siiyaan oo shaqadaasina ay runtii si fiican u socoto. Waxa hadhayna runtii ilaa Khamiista la dhammaystiri doono. Maayarku siduu ballan qaaday, waxaynu rajaynaynaa oo maanta muuqataa dariiqeeda aynu haynaa in dooxa weyn uu noqon doono meel loo soo dalxiis tago, meel lagu nasto, meel lagu shiro, meel runtii dadku ay ku lugeeyaan oo lagu ciyaaro. Ilaahay taasaan ka rajaynaynaa.
Annagu waxaanu nahay dadkii suuqan ku ganacsanayey ama hawshan caawa laga shaqaynayo hormood ku ahaa. Sidaa daraaddeed annaga qudheeyada dee dhibaatooyin fara badan bay biyaha nagu hayeen iyo culays bay nagu hayeen. Arrintaa markii horreysay waxaanu kala hadalnay maayirka iyo haddii aan la idmaayo iyo agaasimaha. Hawshaa markii aanu soo bandhignay dee dhibta iyo culayska nagu hayaan iyo iyaga hawsha laftooda haysatay iyo dhibaatada meeshan ka haysatay, dee waxay noqotay laba arrimood oo iswaafaqi karaya. Arrinkaa maayirku waana soo dhowey maalintii horreysay la kulnay iyo agaasimahuba. Arrinkaa markii aanu isla jeexjeexnay waxaanu isla bandhignay inaanu systemkan u wada shaqayno oo annagoo dadkii suuqa ah ee dee biyaha soo saarayey ah iyo dowladdii hoose oo dhinaca aanu iskaashanno oonu arrinkaa deetana sidaa ku fulino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, arrinkaasi waa noo hirgelay. Horraantiisa xalay ayaanu bilownay, caawana waa habeenkii labaad. Si fiican ayay hawshaasi nagu socotaa. Wax dhibaata iyo wax suuqii culayskii saaraa iyo dooxii kolley waxaan filayaa inay wax badan ka degayaan, maayirka iyo tiimkiisuna ay heli doonaan insha Allah culays badan saaraa in iyagana ka dhaadhici doonaan.
Maayirka hawshan inoo qabtay ee dooxa nadiifinteeda iyo howlaha kale uu qabtay waynu ugu mahadnaqaynaa. Wixii dambena insha Allaahu Allah u fududeeyanu leenahay. Waxaanu nahay qoladii biyaha makiinadaha dooxa ku soo daadin jirtay. Dabadeed si fiican buu maayirku arrinkii nooga aqbalay. Wuxuu yidhi maalinta Sabtida ii kaalayo xafiiska aynu isugu nimaadno. Xafiiskii dabeed sidaasaannu ku tagnay shalay annagoo oo dhowr iyo toban qof ah. Hawshii si fiican bay noogu soo dhammaatay oo aad u qurux badan, sidii ay noogu ballan qaadeenna way u fushay.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.